Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog waxaynu ku fiiri doonaa caawas markaan kusoo qaadan doonaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan xiisada dalalka Soomaaliya iyo Kenya mar walba sii darsanaysa, islamarkaana u eg mid markaasi adkaanaysa. Qodobada aynu kusoo qaadan doono, daawadayaal, waxaa kamid ah hadaladii ugu dambeeyey dowladda Kenya kasoo baxa, dowladda federaalka Soomaaliya hadalba kasoo baxay, iyo sidoo kale warmurtiyeedyo kala duwan oo kala luqad ah oo kasoo kala baxay gudoomiyaha guddiga Midowga Africa, the African Union Commission chairperson, ninka la yihahdo Muuse Faki Maxamed, iyo madaxda markaasi u sharaxan madaxtinimada dalka Soomaaliya 13-ka oo bayaan iyaguna soo saaray ay kaga hadlayaan arrintaasi iyo weliba luqadaha ay ku kala qoran tahay, iyadoo aynu si cajiib leh u qaada dhigi doono, isla markaana aynu u eegi doono halka la kala taagan yahay iyo marxaladda waddankeena hooye halkuu marayo, duulaanka ku socda iyo arrimaha kale ay ka mid tahay. Daawadayaashana qiimaha badan, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya kasoo qayb qaadashada barnaamijkeenii. Welina waad sii wadi doontaan barnaamijka inaad ka qayb qaadataan. Codadkeenii hore dadkii soo diraynaa weli waan shiilaynaa haddii ay beedmo, kuwan kalena waad sii wadi doontaan. Isla qadiyad oo isla qadiyadii xalaynu ka hadalay, isla markaana wararka ugu dambeeya mar walba barnaamijka Tiigsiga Fog ku eegna, waxaynuna si fog u tiigsanaa wixii uu caalaah iyo waxyaalaha ka dhalan kara arrimahan waaweyn ee maanta jira. Ugu horeyn daawadayaal, waa idinkii ogaa in maalintii shalay ahayd uu dagaal culus ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka tirsan ee degmada ah, halkaasoo ciidamo iyo xogag markaasi kasoo tallaabay dhinaca xuduudda Kenya ama dhinaca gudaha Kenya ay soo galeen magaalada. Dhibaato weyn waatay ka dhacday, dad waatay ku dhinteen ay gaadhaya dhowr iyo toban qof, gaar ahaan shan qof ama lix qof oo isku qoys ah oo la xaqiijiyey inay geeriyoodeen oo rayida, iyo sidoo kale qaar kamid ah saraakiishii amniga oo uu ku jiray taliyihii ku-xigeenkii ciidanka booliska. Sidoo kale dhinacyada dagaalamaya ayaa dad ka dhinteen. Horfadhi Media tirada rasmiga ma cadee karto dadka dhinacyada dagaalamayay ama militariga Soomaaliya iyo xogaga dhinaca Kenya kasoo tallaabay inta ay yihiin tiro ahaan, laakiinse sidoo kalena ma cadee karto sawirada iyo markaasi muuqaalada baraha bulshada la wareegayo, maadaama aynan mas-uuliyiintu ay dhammaantood dhinacyada ay ka kala tirsan yihiin ay ka gaabsadeen kadib markaan toos labada dhinac ba ula xidhiidhnay tirada rasmiga, maadaama aysan qolan si rasmi u haynin. Laakiin militariga dalka Soomaaliya waxay sheegeen khasaarahoodu uu aad u kooban yahay, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiishiisu ay Horfadhi Media u caddeeyeen. Haddaba daawadayaashana qiimaha badan, waxaa aan rabaa halkan inaan ku fiirino waxaa warmurtiyeed uu kasoo baxay golaha madaxtinimada u sharaxan ama xubnaha markaasi samaystay ururka midowga la yidhaahdo musharaxiinta dalka Soomaaliya. Waxayna warmurtiyeed ay soo saareen oo ay ku sheegeen inuu ka dhashay kadib markii maqal iyo muuqaal dhinaca Zoomka ka dhacay kulan ah isugu yimaadeen ay inta badan kaga hadleen arrimaha ay ka mid tahay doorashada iyo kuwo kale, iyo weliba arrimahan markaasi Gedo iyo weliba xaaladda Beled Xaawo. Inkasta oo daawadayaashan qiimaha leh aynu ka dhowto faahfaahinta iyo waxyaalaha ka maqan, waxyaalaha ku jira iyo sida hadallada loo dhigay aan eegi doono. Horfadhi Media waxaa soo gaadhay bayaan ay soo gaadhsiiyeen qaar kamid a golahu oo ku qornaa luqadda Englishka ayuu ku qornaa, waxaana uu ku saxnaa maalinimadii markaasi Isniinta ahayd ayuu qoraalku ku saxnaa, laakiin Horfadhi Media maanta soo gaadhay dabcan. Waxaana la yidhi shir ay isugu yimaadeen golaha la yidhahdo the Council of Somalia Presidential Candidates ayaa afka qalaad lagu yihahdaa, waa golaha midowga musharaxiinta Soomaaliyeed ee loona soo gaabiyo hadeerto dabcan sidai la baxeen CSPC. Waxa ay sii wateen shirarkoodii caadiga ahaa ayaa lagu yiri, kaasoo ay ku qabsadeen barta Zoomka kadib markii dhammaantood ay kala ambabaxeen, badankoodina hadda ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, Kenya, sida ay wararka Horfadhi Media helaysa ay sheegayaan. Waxaana ay golahu sheegeen inay walaac ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya in aysan ilaa hadeerto aysan wadahadal aysan la furaynin dhinacyada ay kala dhexayso taladu, ayay yidhahdeen, marka ay timaado in xilligan markaasi xasaasiga ah laga gudbo islamarkaana la gaadho ayaa layidhi arrimo laysla qabo oo dhinaca doorashada dabcan ayay ka hadlayaan. Sidoo kale waxa ay aada u ammaaneen markaasi safiirka u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya ama wakiilka Qaramada Midoobay James Swan, oo ay ku tilmaameen inuu wadahadaladii ayaamihii ugu dambeeyey uu waday ama riixayay ee ahaa in shirar dambe la qabto. Dabcan saas weeye, iyagu si hadalku may dhigin, laakiin wararka Horfadhi Media helayso, James Swan wuxuu rabay in dib loo qabto wadahadallo cusub iyo shirar kale oo dib loo furo ay taageerayaan, ismarkaana soo dhaweynayaan. Waxayna sheegeen in ay arrimaha doorashooyinka ay ka walacsan yihiin haddii hal dhinac ay mar kale ay qabtaan ama ay qabtaan doorasho. Haddaba arrinta xiisaha leh waxaa weeye arrinta hadeerta muhiimka waa arrintan gobolka Gedo ka taagan iyo dhacdooyinka dadka ku dhintay. Waxa ay yidhaahdeen dowladda federaalka ah.
Waxay dhahaan qalalaasaha iyo iskahorimaadka u dhexeeya dowladda, maamul ka tirsan, xubin ka tirsan dowladda federaalka Jubbaland State iyo ciidanka qalabka sida, ayay yidhahdeen, oo markaasi dagaal ay iskaga soo horjeedaan labada dhinac uu ka dhacay, ayay yidhahdeen, kaas ay ku tilmaameen in uu yahay ceeb iyo dhibaato xoogan oo uu garbihiisa ku qaadi doono, ayay yidhahdeen, taliyaha ciidanka qalabka sida ahna madaxweynaha dalka Mr Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi warka warmurtiyeedka. Waxayna sheegeen in ay ku baaqayaan in ay arrintaasi tahay arrin loo baahan yahay in lagu xaliyo wada hadal iyo dib u heshiisiin, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale warmurtiyeedka haddaba waxyaalaha ka maqan waxaa ka mid ah dhinacyadu ama warmurtiyeedka laguma xusin faragelinta Kenya, ciidamada inay Kenya kasoo duuleen, dhinaca Kenya kasoo duuleen. Sidoo kale laguma xusin tacsi iyo weliba in loo dirayo dadka halkaasi ku dhibaatoobay. Laguma cambaareenin qalalaasaha halkaasi ka dhacay, kaasoo dhammaan la wada filayay in lagu cambaareeyo qalalaase iyo markaasi dhibaatooyin halkaasi ka dhacay oo loo geystay dadka rayidka ah in ciidamo soo duulay u geysteen, ciddi doonaba hadday doonaan aysan iyagu kuba eedeynin. Dhanka kalena kamay hadalin oo may soo hadal qaadin in dowladda Kenya ay dhinacooda kasoo duuleen ciidamadaasi. Dhanka kale haddaba balaynu fiirino Midowga Yurub, haddaba Midowga Africa aan dhaho, muxuu yidhi gudoomiyahooda Midowga Africa? Gudoomiyahooda ayaad moodaa in uu si diblomaasiyeysan oo markaasi heer sara uu arrinta uga hadlay marka loo eego qadiyadda sida xaqiiqda ah, maadaama uu yahay nin gudoomiye u ah Midowga Africa oo dhan, xogaha oo dhanna uu helayo. Wuxuu yidhi war qoraal oo ku qoray bartiisa Twitterka, wuxuu yidhi: "Waxaan si weyn ula socday," ayuu yidhi, "xiisadda Kenya iyo Soomaaliya xuduudeeda ka soconaysa, taasoo aan si walaac leh aan isha ugu hayay. Waxaan ugu baaqayaa labada dal ee," wuxuu yidhi, "dariska ah in ay isdejiyaan, islamarkaana ay arrintan iyo qadiyadan ay ku xalilaan wada hadallo loo sii maro ama ay la sii kaashadaan urur goboleedka IGAD," ayuu yidhi. Mr Faqi waxa uu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya waa inay xaaladda dejiyaan. Waxaana halkaasi ka cad in Midowga Afrika uu qiray in ay Kenya ku lug leedahay arrinta marka loo eego hadalka diblomaasiyadeed meesha ku qoran, taasoo aad moodo in ay ka hoos baxday ama ay dabcan lama odhan karo ka hoos baxday, laakiin ay ka badheereen madaxdeena doonaya inay berritoole madaxweyneyaal waddankeena ka noqdaan. Shalayna qaarkood madaxweyneyaal inoo ahaa, ra'iisul wasaareyaal qaarkood inoo ahaayeen. Runtiina dadka Soomaaliyeed badankoodu waxa ay u jeedaan in jabhad ama ciidamo hubaysan oo soo duulay oo ka yimid dhinaca Kenya ay kusoo duuleen halkaasi. Dad ay Horufadhi Media kala hadashay magaalada Mandheera oo mas-uuliyiin ah, laakiin diiday magacooda inaan xigano xaaladda xasaasiga awgeed, waxay sheegeen in ciidamadaasi ay ka duuleen agagaarka magaalada Mandheera, siday noo xaqiijiyeen dadkaasi. Waxayna sheegeen in ciidankaasi in dhowto halkaasi lagu diyaarinayay, hub culus la siinayay. Dhanka kale Kenya ayaa waxaa iyaduna ay sheegtay in aysan haba yaraatay ciidankeedu aysan ku lug lahayn dagaalka halkaasi. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya, arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa beeniyey in ay haba yaraatee ay ciidamadooda ku lug lahaayeen dagaalka. Sidoo kale wuu diiday in uu tafaasiil dheeraad ka bixiyo ciidankoodu inuu kasoo duulay dhinacaas iyo gudaha dalka Kenya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay dowladda dalka Kenya mar walba ay door bidayso in xasilooni halkaas ay ka dhacdo. Hadalkoodii hore ay horey usoo saareen ayaana moodaa inuu xoojinayo. Haddaba dabashana qiimaha badan, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan weydiino mar kale aynu isweydiino: waa maxay in aynu maanta iyadoo oo ay jabhado Afrika aada uga dhammaadeen ama qaaradda Afrika lagala dagaalamayo dal jabhad ku hubeeya, sababtay usii socdaan qalilaasaha Soomaaliyana mar kale loogu soo hubeynayo jabhado? Arrimahaas waxaa loo baahan yahay in ay Soomaalidu ka midowdo. Waxaana waa wax Soomaalida dhexdeeda u dhexeeya, waxaana waa wax dalal shay ku lug leeyihiin. Dabcan ma ahayn, ma odhan karno Soomaali ma ahayn dadkii soo duulay ee badaxa kusoo duulay, kuwii lagu qabqabtay ama kuwii ku dhintay, laakiin waxaan odhan karnaa waxaa weeye faragelin shisheeye way jirtaa, waana caddaan. Dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda warfaafintu wuxuu ku celiyey in ay dowladda federaalka mar kale si weyn u cambaareenayso weerarada iyo sharci darrada ah iyo jabhadaha lasoo hubeynayo ee lagu soo qorsheynayo gudaha dalka Kenya. Sidoo kale wuxuu ka digay inay Kenya ay joojiso waditaanka hub iyo saarad military oo ay u dumaso gudaha dhinaca Soomaaliya. Haddaba dabashana qiimaha leh, waxaynu mar kale rabnaa in aynu la loolanno isla markaan caraysano madaxdeena, madaxweynayaasheena hore, madaxda hore, kuweena maanta doonaya inay madaxweynayaal noqdaan, oo dhahno runtii bal waxaad caddaysaan mowqifka dadka dhintay halkaasi ku dhintay, sababta aad ugu tacsiyey weydeen mudanayaal, iyo sababta mar walba dadka Soomaaliyeed ay u dareemayaan inaydan la safanaynin marka xaaladda ku xun tahay. Sidee rabtaan arrintan in lagu xaliyo? Waa maxay waxyaalaha talooyin waaweyn usoo jeedi weydeen oo Kenya aad ugu sheegi weydeen inay joojiso faragelinta? Dabcan arrimaha kale Jubbaland iyo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, haa, waa sax, waa arrimo Soomaaliyeed in lagu xaliyo wadahadal ay mudan tahay, laakiinse markay noqoto ciidamo gudaha dal kale kasoo duulo oo dal kale oo xasiloon iyo magaalooyin lagu kiciyo dad ku dila.
Waa arrin oo national security-ga iyo national sovereignty-ga waxa la yidhahdo, madax banaanida dalka iyo amniga qaranka ee dalka iyo national interest-ga, danta qaran ee dalka dhanka ah, ee isla markaana qof walba oo doonaya inuu madaxtinimo britol ka noqdo, muwaadinka sharaftiisa iyo noloshiisa, ciidda iyo xuduudda dalka, badqabka dadka ku hurda ee guryahooda hurda aroortii, waa mas-uuliyad aad doonaysa inaad adigu berito la wareegto ku saaran. Haddaysan haddar ku saarnayn, aad doonayso berri inaad qabsato. Haddaadan qabsanayna, xitaa aad Soomaali ahaan inay uga dhiidhido ay tahay. Dabcan Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo daris ah, wax badan ay ka dhexeeyaan. Waxaa kaloo jira barnaamijyo kale aynu dib kasoo aan baaritaano oo kale aan soo sameyn doono. Waa goorma goorta la qorsheeyey ciidamada Kenya inay Soomaaliya soo galaan, dadkii ay kala tashadeen ee aan xitaa Kenyaanka ahayn? Qodobo noocaas ay noo soo socda haddii ay baydmo. Dabayshan qiimaha le kasoo qayb qaadashada barnaamijka mar walba waa idiin furan yahay. Maxay idila tahay dadka Soomaaliyeed dhibaatada halkaasi ka jirta? Ma dhibaato Soomaalida dhexdeeda ah oo dabcan Soomaalida dhexdeeda mise dal shisheeye ayaa lagu leh?